Mr and Mrs Levington waxaa ilmo yar ugu dhalanayaan California. Waxay ogaanayaan inuu la dhashay cudur difaac ah, taasoo la macno ah in wax yaroo jeermis ah haddii ay taabtaan uu dhimanayo. Jimmy waxaa la dhex dhigayaa xumbo ka samaysan caag, taas uu ku noolaan doono inta noloshiisa ka dhiman. Markii ay isku dayaan carruurta kale inay la kulmaan, waxay jebisaa buufin, waxayna ku dhahdaa adduunka waxaa ka jiro jeermis aad u daran, mana ka bixi doonto guriga. Qolkoo dhan waxay uga dhigtay bac si uu ugu noolaado xornimo. Sidoo kale waxay u samaysay goob cuntada looga dhiibo, waxayna u dhammaystirtay wax kasta si uusan bannaanka waxba uga baahan. Habeen walba waxay u akhri jirtay buugaag si uusan cidlo u dareemin. Sidoo kale waxay u keentay TV iyo wax walba uu ku mashquuli lahay isaga. Mrs Levington qolkoo dhan waa ay u sharaxday, hooyadiis wax walba waa ay u dhammaystirtay oo hadda ma jiro wax ka dhiman. Carruurta xaafadda mar walba waxay jecel yihiin isaga inay ku maadeystaan, laakiin hooyadiis ayaa ka celinaysa oo biyo ku shubayso. Jimmy familkiisa ma dareensiinayaan inuu keligiis yahay oo ay la cunteynayaan. Sidoo kale mar walba waxaa cunto u samaysay hooyadiisa oo keliya. Jimmy waa uu weynaaday hadda, waxa uuna khatar ku noqonayaa garaacista gitaarka. Maalin waxa uu fiirinayaa daaqadda, kadibna waxa uu arkayaa deriskooda cusub, waxayna noqonaysaa Clock. Aad ayuuna ugu helayaa, iyadana waa ay ka helaysaa. Habeenkii markii la gaaro, hooyadiis ayaa u sheekeynaysa, laakiin isagu wuxuu ka fikirayaa Clock, iyadana waa ay ku qaylinaysaa. Maalin walba waxa uu go'aan ku gaarayaa inuu daaqadda soo istaago si uu u tirtiro. Habeenkii waxa uu ku riyoonayaa Clock, waxa uuna soo kacayaa anteenadiisa oo taagan markiisii ugu horreysay. Bud ayuu iskaga dhufanayaa, hooyadiis ayaa kasoo gaaraysa, waana uu qaylinayaa, waana ay la yaabaysaa markii aragtana, iyada xataa waa ay naxaysaa. Hadda waxaan aragnaa Manuel oo ka diidanay Clock inay la kulanto Jimmy, waxayna go'aan ku gaaraysaa inay la kulanto Jimmy, waxayna soo aadaysaa gurigiisa. Albaabka waxaa ka firayaa Jimmy aabihiisa, mana siinayo wax muhiimad ah. Iyadana guriga ayay iska soo gelaysaa. Waxay arkaysaa Jimmy oo dhacay, waanay ka xumaanaysaa. Isagana markuu arko Clock aad ayuu u farxayaa, waxa uuna u sheegayaa inuu bari doono gitaarka, waxayna ku dhahaysaa maalin kale nooga dhig, hadda waan baxayaa. Maalintii xigta waxaan aragnaa isagoo baraya gitaarka. Sidoo kalena waqti dheer ayay wada qaadanayaan. Waxaa la gaarayaa Jimmy dhalashadiisa, waxayna u keenaysaa hadiyad aad u qurux badan, isagana aad ayuu ugu farxayaa. Qolkiisa ayay waxay ku wada dhiganayaan dhalasho aad u qurux badan, weliba xaflad ballaaran, dad badan ayaana kasoo qayb galayo. Habeenkii marka la gaaro waxaan aragnaa Jimmy oo doonayo waqti inuu la qaato Clock. Iyadana gudaha ayay usoo gelaysaa, laakiin waxa uu ku dhahayaa iga joog, sababtoo ah jeermiska waan ku dhimanayaa aniga. Maalintii xigta waxaan aragnaa Manuel waxa uu arkayaa Jimmy oo ka qaadaya sawir Clock, asagana si jees-jees ayuu qolkiisa usoo gelayaa, kadibna sigaar ayuu daaranayaa, waxa uuna gubayaa buufinkii. Habeenkii markii la gaaro waxaan aragnaa Manuel iyo Clock oo waqti wada qaadanayo, laakiin daaqadda waxaa ka arkayo Jimmy, aad ayuuna uga xumaanayaa, qalbijab ayayna ku ridaysaa arrinkaas. Maalintii xigta waxa uu imaanaysa Clock, waxayna ku dhahaysaa faranti ayaa lii geliyey, arrinkaasna waa uu ka xumaanayaa. Isagana wuxuu bilaabayaa hadiyadeeda inuu dib ugu celiyo, kadibna waa ay ka tegaysaa. Intaysan ka teginna waxay u sheegaysaa bokoska ee u keentay inuu furo. Bokoska markuu furo waxa uu arkayaa inay ku dhahday waan ku jeclahay, arrinkaasna aad ayuu ugu farxayaa. Hadda waxa uu go'aan ku gaarayaa inuu samaysto buufinkiisa buufin lamid ah, sababtoo ah qolkan ma ku dhex noolaan karo. Waxa uu u baahan yahay inuu Jimmy raadiyo. Ugu dambeyntii waa uu guuleysanaya, waxa uuna soo baxayaa banaanka. Jabaqdii waxaa maqlaya aabihiisa, waxa uuna isdhahayaa macquul maahan. Isagiina ugu dambeyntii waxa uu soo baxayaa banaanka markiis ugu horreysay, aad ayuuna ugu farxayaa. Hadda waxa uu soo gaarayaa busteejada basaska, kadibna tikid ayuu dalbanayaa, laakiin waxaa lagu dhahayaa lacag, isagiina wax lacaga ma haysto. Wuxuu si qaldan kusoo gelayaa waddada, laakiin bas ayaa jiiraya, laakiin waxba kama dhibaysa sababtoo ah bac ayuu wataa. Tiimkii baska saarnaa ayaa arkayo, hore ayayna u qaadanayaan tikid la'aan. Dhanka kale waxaa aragnaa hooyadiisa oo dareemaysa inuusan joogin wiilkeeda, kadibna waxaa wacaysaa booliska, laakiin ma rumaysanayaan. Waxay arkaysaa ninkeeda oo joornaal iska akhrisanaya, iyadana waa ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa inaan raadinaa wiilka. Busteejada ayay imaanayaan, laakiin waxaa loo sheegayaa inuu bas hadda raacay. Xoogaa kadib waxaa aragnaa Jimmy oo weli baska saaran, tiimkii iyo asiga ayaa wada baashaalayo. Cabaar kadib waxaa aragnaa isagoo la kaftamayo, laakiin kaftanka ayay ka xanaaqayaan, kadibna waxa ay ka tuurayaan baska. Hadda waxa uu soo istaagay meel cidlaa, waxaana soo haray keligiis. Waxaa soo weerarayay qorato. Waxaa arkayay nin burcada, kadibna waxa uu isku dayayaa inuu bajiyo bacda, kadibna waxa uu sheegayaa wax walba iyo inuu jirto gabar oo jecel yahay, kadibna uu raadinayo. Isagana waxa uu sheegayaa sidoo kale inay jirto gabar uu aad u jecel yahay, tattoo ahaana meeshan uu ugu soo dhegsaday. Ninka burcadaha wuxuu u sheegayaa inuu garab siin doono. Dhanka kale waxaan aragnaa Manuel oo u sheegayo qofkii ninkan usoo qabto inuu siin doono lacag badan. Tiimkii waxa ay soo xasuusanayaan qofkii baska la saarnaa inuu yahay ninkan. Safarkooda ayayna sii wadanayaan. Habeenkii markii la gaaro, Jimmy iyo ninkii burcadka waxaan aragnaa iyagoo soo gaaray Las Vegas, waxayna ku baashaalayaan baar meesha ku yaalo. Jimmy isagoo iska baashaalaya hal mar waxa uu arkayaa baaskiil.
Kadibna waa uu soo qaadanayaa. Hadda waxaan aragnaa isagoo saaran baaskiilkiisa. Dhan kale waxaan aragnaa hooyadiis iyo aabihiis oo weli raadinayo. Hadda waxaan aragnaa ninkii burcadka ahaa iyo dadkii baska saarnaa oo isku booteynayo. Kadibna waxa ay weerar kusoo qaadanayaan mootadiisa, waana ay kala jarayaan. Hooyadiis waxay arkaysaa wiilkeeda oo baaskiil saaran. Gaariga marka la kala wareejinaya asaga ayuu ku dhacayaa, kadibna waxa uu ku dhex dhacayaa tareenka. Xoogaa kadib waxa uu soo kacayaa isagoo dad waalwaalan gaari la saaran. Xoogaa kadib waxa uu soo kacayaa isagoo dad waalwaalan la joogo. Iyagiina waxay ka tuurayaan tareenka. Kadib waxaa gacanta ku dhigaya nin faragaaba, waxauna qorsheynayaa inuu bajiyo bacda. Ninkii faragaabka ah waxa uu bilaabayaa inuu weerar kusoo qaado Jimmy. Jimmyna waxa uu bilaabayaa inuu iska difaaco. Ninkii faragaabka ah miisaankiisa oo aad u yaraa awgeed hawada ayuu gelayaa Jimmy marka uu tuuro. Kadibna waxa uu kusoo dhacayaa dhulka. Ninkina meesha ayuu iskaga soo tegayaa. Waxaa soo dabagelaya dadkii waalwaalnaa, isagana waxa uu sharaxayaa waxa inay yihiin wax caadi ah ayna ka daba haraan. Kadib meesha waa uu iskaga soo tegayaa oo waxa uu soo gelayaa maqaayad meesha ku taalla. Waxa uu arkayaa nin Hindi ah oo la caqladanayo. Isagiina arrinkaas uma dulqaadanayo. Waxa uu go'aan ku gaarayaa ninkaas inuu badbaadiyo. Kadibna nimankii ayuu u wacayaa. Markay soo jeestaan waxay dhahayaan ninkan bamba ayaa ku xiran, meesha ka carara. Meeshii ayaa laga kala cararayaa, isagiina waxaa hoosta looga xirayaa maqaayadda. Ninkii Hindigan meesha ayuu iskaga cararayaa, keligiis ayaa kusoo haray meesha. Dab ayaa ka kacayo. Kadibna waxaa badbaadinaya ninkii Hindiga ah. Waxa uu dhahayaa gaarigeyga soo raac. Gaariga ayuu raacayaa, kadibna meesha ayay iskaga tegayaan. Labadoodii meesha ayay iskaga soo tegayaan, laakiin maqaayadda ayaa gubanaysa. Dhan kale waxaa aragnaa waalidiintiisa oo weli asiga raadinayaan. Waxay qabanayaan nin fargaaba, laakiin waxay u malaynayaan cunug yar. Kadibna shukulaata ayay usoo bixinaysaa iyadoo u malaysa ilmo yar. Isagana shukulaatada ayuu kusoo boodayaa, laakiin dhulkuu ku dhacayaa. Jimmy hooyadiis waxay u wicisaa Kalog, waxayna weydiinaysaa wiilkeeda inay aragtay. Waxaan aragnaa dadkii waalwaalna oo gaari xadiya. Miss Livingstone waxay ku duceysanaysaa gaarigeeda labaad inaan la xadin. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Hindiga iyo Jimmy. Gaariga inta uu socdo Jimmy waa uu seexanayaa, waxa uuna ku riyoonayaa isaga iyo saaxiibadiisa oo isla joogo, laakiin riyada dhexdeeda ayuu wuxuu ku arkayaa Manuel, waana uu soo boodayaa. Ninkii Hindiga gaariga lo'da ayuu ku dhufanayaa, kadibna waxuu dhahayaa ma taabi kartid. Waxaa arkaynaa inuu caabudo lo'da. Cabaar kadib Jimmy waa uu la yaabay arrinkaas, meeshan waa uu iskaga soo tegayaa. Xoogaa kadib waxaa aragnaa gaari weyn oo meesha soo maraya. Ninkii Hindiga waxuu dhahayaa istaag, kadibna lo'da ayuu kala jarayaa. Xoogaa kadib meesha waxaa soo maraya maafiyo, kadibna waxay arkayaan ninkii Hindiga oo lo' meelo fadhiyay, iyagana waxa ay cunayaan jalaatadiisa. Tiimkii baska wata ayaa waxay mar kale burburinayaan mootooyinka maafiyada. Hadda waxaa noo soo muuqanaysa Kalog oo isku diyaarinaysa arooska Manuel. Dhan kale waxaa aragnaa Jimmy oo doonaya inuu raaco taxi, laakiin waxaa la weydiinayaa lacag. Si uu lacagta usoo shaqaysto waxa uu tegayaa baar meesha ku yaalay. Baarkii markuu gudaha u galay waxaa lagu leeyahay dheel, laakiin waxa uu wataa bac. Meesha ayuu wuxuu kala kulmayaa rafaad dheer. Kadib naqiska ayaa ku dhegaya, laakiin xoogaa kadib waa uu iskaga soo baxayaa meeshii marka uu ka soo baxo. Balse waxaa gacanta ku dhagayo tiimkii baska watay. Dhammaantoodna waxay u daba taagan yihiin lacag darteeda. Dhan kalena waxaa aragnaa tiim kale oo iyagana raadsanayo. Waxay u dabaaldegayaan dhammaantooda inay isaga gacanta ku dhigeen. Jimmy isagana waxa uu qorsheynayaa inuu meesha iskaga tago. Waddada ayuu soo marayaa, laakiin waxaa meesha kasoo muuqanaya tiimkii maafiyada. Iyagana waxay faragelin ku sameynayaan tiimkan kale, waxayna doonayaan inay badbaadiyaan, laakiin Jimmy arrinkaas wuu ka faa'iideysanayaa. Meesha ayayna sidaas uga soo baxayaan, laakiin waxaa soo dabagelayo laba gaari. Jimmy waxay isbaranayaan darawalkii gaariga oo lagu magacaabo Bobby. Bobby waa uu suuxayaa gaariga oo socdo, gaarigan waa uu gudoomayaa. Jimmy waa uu ka dhacayaa. Jimmy waxa uu soo gelayaa maqaayad, waxa uu dirsanayaa telefoon, waxa uu wacayaa Kalog, kadibna waxaa ka qabanayaa Manuel, waxa uuna u sheegi doonaa saacad kadib inay isguursan doonaan. Jimmy waxa uu wacayaa hooyadiis, waxa uuna u sheegayaa locationka uu joogo. Kadibna waxa ay gaariga ka tuurayaan ninkii faragaabka ah, sababtoo ah uma baahna hadda. Jimmy waxa uu helayaa cabitaan, kadibna waxa uu gabadhii ka baryayaa inuu cabitaankan cabo, iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Gabadhii waxa uu ku dhahayaa waxaa tahay qof aad u wanaagsan, laakiin iyadu waa burcad, ma ahan qof wanaagsan. Banaanka ayuu usoo baxayaa, cabitaanka ayuu cabayaa, aad ayuu u daalan yahay. Markuu soo kaco waxuu arkayaa hooyadiis iyo aabihiis, aad ayuuna farxayaa. Aabihiis ayuu waqti la qaadanayaa, hooyadiisna musqul ayay aadaysaa. Aabihiis ayuu ku sheekeynayaa gabadha uu jecel yahay, isagana wuxuu ku dhahayaa niyad jabin oo meeshaan iskaga carar, qoftaadana raadso. Kadibna waa uu ka ogolaanayaa, meesha ayuuna iskaga soo baxayaa isaga. Hooyadiis waxay imaanaysaa wiilkeeda oo meesha ka maqan, waana ay naxaysaa. Hadda waxaa soo dabagelayo saddex tiim, isagiina waxa uu isku diyaarinayaa inuu koro diyaaradda. Ugu dambeyntiina waxa uu ku guuleysanayaa inuu koro diyaaradda. Diyaaraddii markuu koro waxa uu ku dul arkayaa Bobby, arrinkaasna aad ayuu ula yaabayaa. Livinton waxay kusoo duldhacaysaa gaariga burcadka, burcadkiina waa extiisa, aad ayuu la yaabayaa markuu arko. Hadda waxaa noo soo muuqanaysa diyaaraddii. Pilotka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu biyaha ka dhex bixiyo, laakiin biyihii waxaa ku dhex dhacayo Jimmy. Jimmy laakiin waxba ma gaarayaan, sababtoo ah bac ayuu wataa, laakiin Jimmy waa uu soo badbaadayaa.
Manuel waxa uu dhahayaa guurka diyaar aan u ahay, laakiin gadaashiisa waxaa kasoo muuqanaya Jimmy. Jimmy baxda ayuu iska furayaa, kadibna waxaa ku dhahayaa nafteeda waan ku hori karaa. Hal mar ayuu shuminayaa, kadibna waa uu dhacayaa. Dadkoo dhan waxay u malayn doonaan Jimmy inuu dhinto, waa inay kusoo dul cararayaan. Aabihiis ayaa u sheegi doono wiilkiisa inuu nool yahay, sidaas fududna uu ku dhiman doonin. Jimmy waa uu soo kacayaa, kadibna dadkoo dhan aad ayuu u farxayaan. Filimkan waxuu ku dhammaan doonaa Jimmy oo hooyadiis habsiin doona, gacalisidiisana meesha kasoo wadanayo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, page-kana aad kusoo biirto. Mahadsanidin.